Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam ajmaciin. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaa sharaf weyn oo ah maanta inaan gallay wareeggii afraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir, kaasoo ay maanta ku tartamayaan iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School ex Dhama Yaasiin Cartan. Tartanka waxaa taabagelinaya Jaamacadda Muqdisho, sidoo kale Muqdisho Cable TV. Waxaan rabaa inaan u mahadnaqo tiimka ilaa guddiga, Doctor Mahdi iyo sidoo kale Engineer Guutaale. Waxaa kaloon rabaa inaan u mahadceliyo maamulka iyo macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Al Anwaar Primary Secondary School. Dabcan shuruudaha tartanka waa taqaanaan, wuxuu ka koobnaan doonaa toddoba su-aal tartanka. Qolo walba waxaa la weydiin doonaa toddoba su-aal, totalku wuxuu noqon doonaa 14 su-aal. Sidaa daraaddeed qolo walba waxay xaq u yeelan doontaa inay daqiiqad ama daqiiqad iyo bar ay sugto. Sida ay u kala duwan yihiin, su-aalaha adabka waxay noqon doonaan 1 daqiiqo, halka su-aalaha artiska ay noqon doona, su-aalaha sayniska ay noqon doonaan 1 daqiiqo iyo bar. Shaashadaas ayaa laga fiirin doonaa. Ardayga marka uu rabo inuu jawaabo, wuxuu soo istaagi doonaa miiskaas, wuxuuna qabsan doonaa microfoonka, isagoo sheegi doona magaciisa oo saddexan iyo iskuulka uu ka socda iyo jawaabta cod la maqli karo oo guddiga iyo dadka dhan ay wada maqli karaan. Inta tartanka u socda lama ogola in la isticmaalo wax mobile ah, noocuu rabaa ha ahaado. Sidoo kale waxaan la ogoleyn dhaqdhaqaaqa ardayda, waxaan la ogoleyn qof la bedelay, qof soo istaagay in la bedeli karo. Sidaasi si lamida waxaan la ogoleyn buuqa iyo qaylada iyo waxyaaba sidaas oo kale. Intaa si aan tartankeena u bilowno, waxaan rajeynaya inaad si fiican u taqaanaan shuruucda, maadaama aad maraysaan wareegga afraad oo horey aad afar jeer usoo guuleysateen. Si aan u bilowno tartankeena, waxaan rabaa inuu arday ka socda iskuulka Hiigsi soo istaago, sidoo kalena inay soo istaago arday ka socda iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School, si ay u qaataan labada warqadood ee halkan kala yaala. Warqad waxaa ku qoran 89, warqadna waxaa ku qoran 90. Warqadda ay 89 ku qoran tahay ardayda qaadata ayaa su-aalaha bilaabi doona. Warqadda ay ku qoran tahay 90 ardayda qaadata ayaa su-aalaha soo gebagabayn doona. Sidaa daraaddeed 89 ayaa bilaabi doona, 90 uu soo gebagabayn doonaa. 80 iskuulkaaga magaciisa Higsi. Iskuulka Higsi ayaa bilaabi doona, qaatay lambarka 89. Sidoo kale waxaa soo gebagabayn doona iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, qaatay lambarka 90. Sidaa daraaddeed waxaan bilaabi doonaa su-aalaheena. Waxaan rajeynayaa su-aasha koobaad oo ah su-aal diini ah inuuna weydiin doono Ustaad Injineer Guutaale.
Su-aasha koowaad waa su-aal diini ah. Waxa ay ku wajahan tahay oo la weydiinayaa oo aan ku bilaabeynaa su-aalaha dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan, dhagihiina si fiican u fura. Sheeg hantida ay ku waajibto zakada. Sheeg hantida ay ku waajibto zakada. Mar saddexaad haddaan ku celiyo, sheeg hantida ay ku waajibto zakada. Hantida ay ku waajibto zakada dhammaan ayaa lagaa rabaa.
Waxaad haysataan si aad su-aashaasi uga jawaabtaan 1 daqiiqo.
Hiigsi, jawaabta.
Magaca waa Amiira, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aashiina la weydiiyay haddaa ka war celiyo, waxay noqonaysaa waa dahabka iyo filada iyo nimcooleyda ama geela, lo'da iyo ariga.
Mar kale ku celi.
Waa dahabka iyo filada, geela, nimcooleyda ama geela, lo'da iyo ariga.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi ahaydna su-aal diini ah una dhacaysay sheeg hantida ay ku waajibto zakada. Jawaabta ay ka bixiyeen ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi waa khalad. Ha ka faa'iidaysteeno ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, magacu waa Cabiir Maxmuud, kana socota dugsiga Al Anwaar ee Kasdhame Yaasiin Cartan. Haddaan ka warcelin, waxay noqon doontaa lacagta, xoolaha, raashinka, badeecada. Lacagta, xoolaha, raashinka, badeecada.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi kana soo gudubtay una gudubtay dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar una dhaceysay sheeg hantida ay ku waajibto zakada. Jawaabta ay ka bixiyeen ardada u tartamaysay dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar waa khalad. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa sida tan: waa fidada iyo dahabka, nimcooleyda, maxaa la yidhahda, thimaarta iyo zuruucda wixii ka soo baxa, curuudu tijaara oo ah ganacsiga, iyo macaadinta iyo waxyaabaha la kaydsado. Waa mahadsantihiin. Su-aasha xigta waa su-aal diiniya, waxay ku socotaa ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar, waxayna u dhacaysaa sida tan: sheeg dadka la siinayo zakada. Dadka la siinayo zakada. Sheeg dadka la siinayo zakada. Waxaa lagaa rabaa dhammaan dadka zakada la siinayo inaad sheegto. Waa mahadsantihiin, waxaad haysatiin hal daqiiqo.
Bismillaah, magacu waa Cabiir Maxmuud, kana socota iskuulka Al Anwaar. Haddaan isku dayno, waxay noqon doontaa alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha wafi riqaab walmu'alifa.
Mar kale ku celi.
Alfuqaraa walmasaakiin walcaamiliina calayha wafi riqaab walmu'alifa.
Waa mahadsan tahay. Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Al Anwaar una dhaceysay sheeg dadka la siinayo zakada. Jawaabta ay ka bixiyeen waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaysteen ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi. Ka faa'iidaysigu waqti ma leh.
Bismillaah, anigoo ah Shukri Abubakar Xuseen ee ka socda dugsiga hoose dhexe Sariigsi. Su-aashan jawaabteeda aan isku day biidnillaah waxay noqonaysaa masaakiinta, fuqarada, dadka u shaqeeya, dadka quluubtooda lasoo dumay, mu'alif quluubka.
Mar kale ku celi.
Fuqarada, masaakiinta, dadka quluubtooda lasoo dumayo ee diinta markii dhow soo galeen.
Waa mahadsan tahay.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar ka soo gudubtay una gudubtay si ka faa'iidaysiya ardada u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi, jawaabta ay ka bixiyeen iyana waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa alfuqaraa walmasaakiin walcaamiluuna calayha walmu'alafati quluubuhum wa fi alriqaab walghaarimuun wa fii sabiili illaahi wabni sabiil. Haddaan af Soomaali ku sheego: fuqarada, masaakiinta, dadka zakada ka shaqaynaya, dadka quluubtooda lasoo dumayo, dadka la rabo in la xoreeyo addoommada ah, dadka deymaysan, musaafirka waddada ku jira iyo dadka jidka Ilaahay ku dagaalamaya. Waa mahadsantihiin.
Aad ayuu mahadsan yahay Ustaad Guutaale. Su-aasha labaad waa su-aal juqraafi ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid a xariiq cariiri ah oo gaaraya ba 106 sentimitir, ta 100 sentimitir, ja 120 sentimitir, xa 125 sentimitir. Aan ku celiya mar kale: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid a xariiq cariiri ah oo gaaraya ba 106 sentimitir, ta 100 sentimitir, ja 120 sentimitir, xa 125 sentimitir. Mar kale aan ku celiyo: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid a xariiq cariiri ah oo gaaraya ba 106 sentimitir, ta 100 sentimitir, ja 120 sentimitir, xa 125 sentimitir. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aniga magacayga Faadil Maxamed Cali oo ka socda tartamayaasha dugsiyada X Primary and Secondary School. Su-aasha haddaa ka jawaabin, insha Allah, waxay noqon doontaa ba oo ah 106 sentimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir dhex maraya iskuullada Higsi Al Anwaar ay taabagelinayaan Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, una dhacaysay sida tan: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid a xariiq cariiri ah oo gaaraya ba 106 sentimitir, ta 100 sentimitir, ja 120 sentimitir, xa 125 sentimitir. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Hiigsi waa jawaab saxa. Su-aasha waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary Secondary School, waana su-aal juqraafi ah. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid ah xariiqa dhexdhexaadka ah oo gaaraya ba 132.5 sentimitir, ta 134.5 sentimitir, ja 143.5 sentimitir, xa 124.5 sentimitir. Aan ku celiyo: halbeegyada tareenka waxaa ka mid a xariiqa dhexdhexaadka ah oo gaaraya ba 132.5 sentimitir, ta 134.5 sentimitir, ja 143.5 sentimitir, xa 124.5 sentimitir.
Marka ugu dambeeyaan ku celiyo, halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid ah xariiqa dhexdhexaadka ah oo gaaraya ba 132.5 sentimitir, ta 134.5 sentimitir, ja 143.5 sentimitir, xa 124.5 sentimitir. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacu waxaa Cumar Maxamed, kana tirsan tartamayaasha iskuulka Anwaar X Dhamiyaas Cartan. Su-aashaas inal weydiiyey jawaabteeda waxay noqon doontaa biidnillahi albaari waa xarafka ja oo ah 143.5 sentimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal juqraafi ahayd su-aasha labaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir u dhexeeya iskuullada Higsi Al Anwaar la weydiiyey iskuulka Al Anwaar, una dhacaysay sida tan: halbeegyada khadadka tareenka waxaa ka mid a xariiqa dhexdhexaadka ah oo gaaraya ba 132.5 sentimitir, ta 134.5 sentimitir, ja 143.55 sentimitir, xa 124.5 sentimitir. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa, waana ja 143.5 sentimitir. Su-aasha waa su-aasha saddexaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Waa su-aal chemistry ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Dhegiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: haddii tirada atamka curiyaha fosfarka phosphorus, haddii tiro atamka curiyaha phosphorus uu yahay 15, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Aan ku celiyo: haddii tiro atamka curiyayaasha phosphorus uu yahay 15, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Aan ku celiyo: haddii tiro atamka curiyayaasha phosphorus, haddii tiro atamka curiyaha phosphorus uu yahay 15, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Waxaad haysataan daqiiqad iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillah, magacayga waa Hanis Weys Xaasi Cabdi oo ka socday iskuulkiisa Primary Secondary School. Su-aasha jawaabta aad isku day insha Allah waxay noqon doontaa nitrogen family.
Ku celi mar kale, codkaagana wax yar kor u qaad.
Nitrogen family.
Ku celi mar kale.
Oxygen family.
Waa mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: haddii tiro atamka curyaha phosphorus uu yahay 15, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalada. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Alkawthar Al Anwaar Primary Secondary School.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Caish Saciid Maxmuud kana soco tartamayaasha Alnawaar. Su-aashan jawaabtaas waxay noqon doontaa wuxuu tirsan yahay group 5 oo ah nitrogen family, group 5 oo nitrogen family ah.
Waa mahadsantahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay tartamayaasha iskuulka Al Anwaar una dhacaysa sida tan: haddii tiro atamka curyaha phosphorus uu yahay 15, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda waa 15aad ama 5A. Su-aashu waa su-aal chemistry ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan: haddii tiro atam curiyaha sulfur uu yahay 16, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Aan ku celiya: haddii tiro atamka curiyaasha sulfur uu yahay 16, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Aan ku celiya mar kale: haddii tiro atamka curiyaha sulfur uu yahay 16, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyayaasha. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Cartan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa group 16 ama 6A.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal chemistry ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar una dhacaysay sida tan: haddii tiro atamka curyaha sulfur uu yahay 16, sheeg kooxda uu ka tirsan yahay ee jaantuska curiyaasha. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aasha waa su-aal aqoon guuda, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School.
Su-aashu waxay leedahay: kolkii jiiftadii siinleyda lagu daalay oo siinta faynta laga idlaystay, ayuu damcay Cabdiqays inuu u wareego jiiftada ba'leyda oo ay siinleyda isku miisaan yihiin, wuxuuna tiriyey tixdan: Siinku wuu ballaadho, badda lala jibaaxee, intaan boholo lagu dhicin, iminka aan baydhno, baal kale u guurne, waa ba'leye iga qabo. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Aan ku celiya mar kale. Kolkii jiiftadii siinleyda lagu daalay oo siinka faynta laga idlaystay, ayuu damcay Cabdiqays inuu u wareego jiiftada ba'leyda oo ay siinleyda isku miisaan yihiin, wuxuuna tiriyey tixdan: Siinku waa ballaadho, badda lala jibaaxee, intaan boholo lagu dhicin, iminka aan baydhno, baal kale u guurne, waa ba'leyda iga qabo. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Marka saddexaad aan ku celiyo. Kolkii jiiftadii siinleyda laga daalay oo siinka faynta laga idlaystay, ayuu damcay Cabdiqays inuu u wareego jiiftada ba'leyda oo ay siinleyda isku miisaan yihiin, wuxuuna tiriyey tixdan: Siinku waa ballaadho, badda lala jibaaxee, intaan boholo lagu dhicin, iminka aan ka baydhno, baal kale u guurne, waa ba'leyda iga qabo. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magaca Amiire, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha taa ka jawaab waxay noqonaysaa waa qaafiyad ama qaafiyadda, xaraf qaafiyadeed.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Kolkii jiiftadii siinleyda laga daalay oo siinka faynta laga idlaystay, ayuu damcay Cabdiqays inuu u wareego jiiftada ba'leyda oo ay siinleyda isku miisaan yihiin. Waxa uuna tiriyey tixdan: Siinku wuu ballaadho, badda lala jibaaxee, intaan boholo lagu dhicin, iminka aan u baydhno, baal kale u guurne, waa ba'leye iga qabo. Jawaabta ay bixiyeen tartam. Haddaba maxaa loo haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School.
Bismillaah, magacu waa Cabiir Maxmuud, kana socota iskuulka Al Anwaar Ex Dhame Yaasin Cartan. Haddaan isku dayin, waxay noqon doontaa waa gabay.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal aqoon guud ahayd marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan, soo hareer martay si ka faa'iidaysa ugu tagtay iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Kolkii jiiftadii siinleyda laga daalay oo siinka faynta laga idlaystay, ayuu damcay Cabdiqays inuu u wareego jiiftada ba'leyda oo ay siinleyda isku miisaan yihiin, wuxuuna tiriyey tidixdan: Siinku waa ballaadho, baddaa lagala jibaaxee, intaan boholo lagu dhicin, Iminka aan ka baydhno, baal kale u guurne, waa ba'leye iga qabo. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Jawaabtu waxaa lagu magacaabaa Bariido. Su-aashu waa su-aal aqoon guud ah. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, waxayna u dhacaysaa sida tan. Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqays uu tiriyey gaartay Hadraawi, ayuu wuxuu kaga soo jawaabay jiiftadan: Haddii siinku buuq iyo badhax iyo cidhiiri galay, kaftankeenna balaaliyo ba aan u roganee, waynoo balooley, waynoo ba'looley, lugta bidix ka jaamee. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Aan ku celiya mar kale, cafwan. Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqays tiriyey gaartay Hadraawi, ayaa wuxuu ku soo jawaabay jiiftadan: Haddii siinku buuq iyo badhax iyo cindhiidh galay, kaftankeenna baaliyo ba'ba aan u roganee, waynoo baloolaye, lugta bidix ka jaamee. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixda ba'leyda. Marka saddexaad aan ku celiyo. Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqays tiriyey gaartay Hadraawi, ayaa waxa uu ku soo jawaabay jiiftadan: Haddii siinka buuq iyo badhax iyo cidhiidhi galay, kaftankeenna baaliyo ba'ba aan u roganee, waynoo balooley, lugta bidix ka jaame. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixdan ba'leyda ah. Waxaad haysataan hal daqiiqo.
Bismillaah, magacu waa Cabiir Maxmuud, kana socota iskuulka Al Anwaar. Haddaan isku dayno, waxay noqon doontaa saar.
Ku celi mar kale.
Saar.
Waxyar codkaaga si fiican ha loo maqlo.
Waxay noqon doontaa saar.
Aad ayaad umahadsan tahay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, una dhaceysay sida tan. Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqays tiriyey gaartay Hadraawi, waxa uu kaga jawaabay. Su-aal ahayd aqoon guud la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Al Anwaar, una dhacaysay sida tan. Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqaysi tiriyey gaartay Hadraawi, ayaa wuxuu ku soo jawaabay jiiftadan: Haddii siinka buuq iyo badhax iyo cidhiidhi galay, kaftankeenna baalaaliyo ba aan u rogane, waynoo baloolay, lugta bidix ka jaame. Haddaba waxaad sheegtaa magaca tixda ba'leyda. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka hoose, dhexe iyo sare ee Hiigsi.
Awalan, salaamullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Anigoo magacayga Faadil Maxamed Cali, ka socda tartamayaasha dugsiga Hiigsi Primary and Secondary School. Su-aasha haddii aan isku dayo, insha Allah, waxay noqon doontaa baroor.
Ku celi.
Baroor.
Aad ayaad u mahadsan tahay.
Su-aal ahayd aqoon guud marka hore la weydiiyey iskuulka Alanwaar, soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ugu tagtay iskuulka Higsi Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: Markii tixda ba'leyda ee Cabdiqaasin tiriyey gaartay Hadraawi wuxuu ku soo jawaabay jiiftadan: Haddii siinka buuq iyo badhax iyo cidhiidhi galay, kaftankeenna balaaliyo ba aan u rogane, waynoo balooley lugta bidix ka jaame. Haddaba waxaad sheegtaa magaca loo yaqaano tixdan ba'leyda ah. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waxaa loo yaqaanaa barkumataal. Aad ayaad mahadsantihiin. Su-aashan waa su-aasha shanaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare ee gobolka Banaadir. Maanta ay ku tartamayaan iskuullada Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Alanwaar. Su-aashu waa su-aal fisigisa, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Dhegeyna si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: Kumi ayaa gunta dhululubo biyo ay ku jiraan yaalla. Haddii kumiga ishaadu ugu muuqanayo inuu soo dhowaaday ilaa 10 milimitir, intee ayuu gaarayaa heerka biyaha ku jira dhululubada? U qaado muujiyahay qalloocsinka biyaha 4_3. Aan ku celiya mar kale: Kumi ayaa gunta dhululubo biyo ay ku jiraan yaalla. Haddii kumiga ishaada ugu muuqanayo inuu soo dhowaaday ilaa 10 milimitir, intee ayuu gaarayaa heerka biyaha ku jira dhululubada? U qaada muujiyaha qalloocsinka biyaha 4_3. Mar saddexaad aan ku celiyo: Kumi ayaa gunta dhululubo biyo ee ku jiraan yaalla. Kumi ayaa gunta dhululubo biyo ee ku jiraan yaalla. Haddii kumiga ishaada ugu muuqanayo inuu soo dhowaaday ilaa 10 milimitir, intee ayuu gaarayaa heerka biyaha ku jira dhululubada? U qaada muujiyaha qalloocsinka biyaha 4_3. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, magaca waa Amiir, ka socda tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aashiina la weydiiyaa ka jawaab waxay noqonaysaa 31.42 milimitir.
Ku celi.
13.3 milimitir. 13.3 milimitir.
Ku celi hal mar.
31.42 milimitir.
Waa ina hal meel ku adkaysataa.
13.3 milimitir.
Aad ayaad u mahadsantahay. Su-aal fiisigis ahayd la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: Gumi ayaa kunta dhululabo biyo ay ku jiraan yaalla. Haddii gumiga ishaada ugu muuqanayo inuu soo dhowaaday ilaa 10 milimitir, intee ayuu gaarayaa heerka biyaha ku jira dhululubada? U qaada muujiyaha qalloocsinka biyaha 4 la hoos dhigay 3. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Al Anwaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Caaisha Saciid Maxmuud kana socod tartamayaasha Al-Anwaar. Su-aashan jawaabtaas waxay noqon doontaa waa 7.5 milimitir.
Ku celi mar kale.
7.5 milimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd fisigis marka hore la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Higsi soo hareer martay, si ka faa'iidaysi a ugu tagtay iskuulka Alanwaar, una dhacaysay sida tan: Kumi ayaa gunta dhululubo biyo ay ku jiraan yaalla. Haddii kumiga ishaada ugu muuqanayo inuu soo dhowaaday ilaa 10 milimitir, intee ayuu gaarayaa heerka biyaha ku jira dhululubada? U qaada muujiyaha qalloocsinka biyaha 4 la hoos dhigay 3. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa 40 milimitir. Jawaabta saxda ah waa 40 milimitir. Su-aashu waa su-aasha shanaad ee tartanka. Waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School, waana su-aal fiisigisa. Dhegihiina si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: dhagax ayaa yaalla gunta quraarad. Dhagax ayaa gunta quraarad yaalla. Haddii quraaradda baasiin lagu shubo ilaa heer ah 21 sentimitir, intee in la eg ayuu dhagaxa ishaada ugu muuqanayaa inuu soo dhowaaday? U qaado muujiyaha qalloocsinka baasiinka 3 la hoos dhigay 2. Aan ku celina mar kale. Dhagax ayaa gunta quraarad yaal. Haddii quraaradda baasiin lagu shubo ilaa heer ah 21 sentimitir, intee in la eg ayuu dhagaxa ishaada ugu muuqanayaa inuu soo dhowaaday? U qaado muujiyaha qalloocsinka baasiinka 3 la hoos dhigay 2. Mar saddexaad aan ku celiyo. Dhagax ayaa yaalla. Dhagax ayaa gunta quraarad yaalla. Haddii quraaradda baasiin lagu shubo ilaa heer ah 21 sentimitir, intee in la eg ayuu dhagaxa ishaada ugu muuqanayaa inuu soo dhowaaday? U qaado muujiyaha qalloocsinka baasiinka 3 la hoos dhigay 2. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sawta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha ugaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, magac waa Qadar Maxamed Xasan, kana socota tartamayaasha iskuulka Al-Anwaar Ex Dhameysina Cartan. Su-aasha jawaabteeda isku day waxay noqonaysaa 63 sentimitir.
Ku celi mar kale.
63 sentimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal fiisigiisa la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: dhagax ayaa gunta quraarad yaal. Haddii quraaradda baasiin lagu shubo ilaa heer ah 21 sentimitir, intee in la eg ayuu dhagaxa ishaada ugu muuqanayaa inuu soo dhowaaday? U qaado muujiyaha qalloocsiinka baasiinka 3 la hoos dhigay 2. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Al Anwaar Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Sidaa daraaddeed ha ka faa'iidaystaano tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School.
Su-aasha hadaa ka jawaab celi waxay noqonaysaa 31.5 sentimitir.
Ku celi mar kale.
31.5 sentimitir.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd fisigis la weydiiyey marka hore tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School soo hareer martay, si ka faa'iidaysi ah u aaday iskuulka Higsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: dhagax ayaa yaala gunta quraarad. Haddii quraaradda baasiin lagu shubo ilaa heer ah 21 sentimitir, intee in la eg ayuu dhagaxa ishaada ugu muuqanayaa inuu soo dhowaaday? Iyo u qaado muujiyaha qalloocsinka baasiinka 3 la hoos dhigay 2. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab khalad ah. Jawaabta saxda ah waa 7 sentimitir. Su-aashan waa su-aal biology ah, waxaa iskale tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Su-aashu waxay leedahay sida tan: sheeg nooca qolfoofta ay leeyihiin xayawaanada aan lafdhabarta lahayn sida cayayaanka. Sheeg nooca qolfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka aan lafdhabarta lahayn sida cayayaanka. Mar saddexaad, sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka aan lafdhabarta lahayn sida cayayaanka. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira. Ambaqaadka geediga sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Jawaabta.
Bismillaah, magacu waa Amiire, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha hadaa ka jawaab waxay noqonaysaa exoskeleton.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal biology la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Hiigsi Primary and Secondary School una dhacaysay sida tan: sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka aan lafdhabarta lahayn sida cayayaanka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Higsi Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aashu waa su-aal biology ah, waa su-aasha lixaad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir sanadka 2022.
Ay iska kaashanayaan Jaamacadda Muqdisho iyo Muqdisho Cable, ay ku tartamayaan iskuullada Hiigsi iyo Al Anwaar. Su-aashu waa su-aal biology ah, waxaana iskala tartamayaasha iskuulka Al Anwaar. Dhegiyana si fiican u fura. Su-aashu waxay leedahay: sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanada lafdhabarta leh sida kalluunka. Sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka lafdhabarta leh sida kalluunka. Mar saddexaad aan ku celiyo: sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka lafdhabarta leh sida kalluunka. Waxaad haysataan daqiiqadiyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka waxa lagu aloosaa magaceebaheeyo adaniyo afwada jira.
Bismillaah, magaca waa Iqra Mursal Maxamed, iskuulka waa Al Anwaar. Su-aasha jawaabteeda isku day insha Allah waa endoskeleton.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal ahayd maadada biologyga la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alanwaar una dhacaysay sida tan: sheeg nooca qalfoofta ay leeyihiin xayawaanaadka lafdhabarta leh sida kalluunka. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Su-aasha ugu dambeysa ee tartanka waa su-aal xisaaba, waxaana weydiin doonaa saaxiibka Injineer Guutaale. Kolkuleetarada haddii la ogolaya, haddii kale isaga ayaa noo sheegi doona. Aad ayaad u mahadsantihiin.
Kalkuleetarada waa ka aruurinaynaa ardayda. Su-aasha waa su-aal xisaaba, waxaa iska leh dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi. Su-aasha waxay u dhacaysaa sida tan: soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus one loo qeybiyey x minus one marka x uu ku sii dhowaato one. Mar labaad haddaan ku celiyo: soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus one loo qeybiyey x minus one marka x kusii dhowaato one. Marka saddexaad, soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus one loo qeybiyey x minus one marka x kusii dhowaato one. Waxaan rajeynayaa inaad fahamteen. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Sida oorta loo raro heesaha u gaarka.
Jawaabta.
Bismillaah, magaca waa Amiir, ka socota tartamayaasha dugsiyada Hiigsi. Su-aasha taa ka jawaab waxay noqonaysaa waa 1.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi ahaydna su-aal xisaaba una dhacaysay: soo saar xadka faansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus one loo qeybiyey x minus one marka x kusii dhowaato one. Jawaabta ay bixiyeen waa jawaab khalad ah. Ka faa'iidaysteeno ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. Waa Caaisha Saciid Maxmuud tana socod tartamayaasha Alanwaar. Su-aashan jawaabtaas waxay noqon doontaa waa 2.
Su-aasha la weydiiyey dugsiga hoose dhexe sare ee Hiigsi ahaydna su-aal xisaaba soo hareer martay, u gudubtay si ka faa'iidaysiya dugsiga hoose dhexe sare Alanwaar, una dhacaysay sida tan: soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus one loo qeybiyey x minus one marka x kusii dhowaato one. Jawaabta ay ka bixiyeen ardayda u tartamaysa dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar waa jawaab sax ah oo waa 2. Su-aasha xigta waxaa iskale dugsiga hoose dhexe sare ee Alanwaar, waxay u dhacaysaa sida tan: waa su-aal xisaab ah. Soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus four loo qeybiyey x minus two marka x kusii dhowaato 2. Haddii aan mar labaad ku celiyo, soo saar xadka fansaar f of x haddii ay la mid tahay x squared minus four loo qeybiyey x minus two marka x kusii dhowaato 2. Marka saddexaad, soo saar xadka fansaar f of x ma haddii ay la mid tahay x squared minus four loo qeybiyey x minus two marka x kusii dhowaato 2. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen. Waxaad haysataan 1 daqiiqo iyo bar.
Bismillaah, anigoo magacaygu yahay Juweeriye Cabdixakiin Cabdirashiid kana socda iskuulka Al Anwaar Ex Dham Yaasiin Cartan. Su-aal jawaabta haddii aan ka warceliyo waxay noqonaysaa waa 4 ama 4.
Aad ayaad u mahadsan tahay. Su-aal xisaab ahayd su-aashii ugu dambeysay ee tartanka la weydiiyey tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School, una dhacaysay sida tan: soo saar xadka fansaar f of x is equal x square minus two loo qeybiyey x minus two marka x ay kusii dhowdahay 2. Jawaabta ay bixiyeen tartamayaasha iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School waa jawaab saxa. Waxaan u malaynayaa su-aalihii inay naga dhammaadeen. Waxaan guddiga ka codsanayaa inay soo saaraan ama ay isku aadiyaan natiijadii labadii iskuul ee maanta ku tartantay wareeggii afraad ee tartanka gabdhaha dugsiyada sare gobolka Banaadir ay taabagelinaysay Muqdisho Cable iyo Jaamacadda Muqdisho, ayna maanta ku tartamayeen iskuulladii Higsi Primary and Secondary School iyo iskuulka Alanwaar Primary and Secondary School. Waxaan rajeynayaa in ay natiijada diyaar tahay. Si uu ugu dhawaaqa natiijada, waxaan ku wareejin doonaa microfoonka Doctor Mahdi.
Bismi illah, Ustaad Khaalid, waad mahadsan tahay, jazaaka Allahu khayran. Waxa weeyaan waa su-aalaha dabcan waa la isku dardaray, hoosta laga wada xisaabsanayay, laakiin innaka si rasmi aan ugu dhawaaqaynaa. Su-aalaha waxaa lagu bilaabay qorituurkii lagu bilaabay waxaa qaatay Hiigsi. Waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen laba su-aal, waxna kamayna faa'iidaysanin oo faa'iidad nasiib mayna u helin. Waxay halkaas ku haystaan afar dhibcood haystaan. Waxaan kusoo gebagabaynay su-aalaha iskuulka Al Anwaar. Waxaa la weydiiyey sidoo kale toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen afar oo min laba dhibcood, sideed ay haystaan, halna way ka faa'iidaysteen, sagaal ay haystaan. Saas guusha waxay ku raacday iskuulka Al Anwaar. Iskuulka Anwaar waxaan leenahay mabruuk.
Iskuulka Hiigsina waxaan leenahay nasiib wanaagsan iyo tartan fiican ood samayseen runtii ood muujiseen dhammaantiin. Waxaan microfonka ku celinayaa saaxiibka Ustaad Khaalid si inoogu soo gebagabeeyo tartanka.
Aad ayaad umahadsan tahay, Doctor Mahdi. Waxaan leenahay hambaliyo iskuulka Alanwaar Primary Secondary School oo finaalka u gudbay. Sidoo kale waxaan leenahay nasiib wanaagsan iskuulka Higsi Primary Secondary School oo runtii dadaal fiican muujiyay, halkaasna soo gaaray. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo Jaamacadda Muqdisho. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahadceliyo maamulka, macalimiinta iyo ardayda iyo waalidiinta iskuullada Al Anwaar Primary and Secondary School iyo iskuulka Higsi Primary and Secondary School. Waxaan rabaa inaan soo xiro kulankeenna ama tartankeenna maanta. Inta aan finaalka isla gaarayno, waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.